Soo dhaciyey, soo dhaciyey, washdhac ina waa show. Dini gobo, dini gobo, dini gobo, dini gobo, goobshax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan waan salaam dhammaan meel kastoo adduunyada ka joogta. Waan goob keena kusoo dhaweeyo channelkaada ku cusub tahay, subscribe saar, like garee, comment kasoo bixi, si share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad masata 100%. Come on. Okay, maanta maxaa noo hayaa? Maxaad is leedahay adiga niyadaada ahaan? Maxaa ku jira maanta? Maxaad is leedahay? Macnaha maanta wuu noo hayaa, maxaad is leedahay? Maskaxdaada ka fikir. Macnaha maxaad is leedahay? Xagga soo qor. Dee xagga saad ka aragtay, kulli waad aragtay, titleka waad aragtay, macnaha thumbnailkan waad aragtay. Safiya Tusmo, Safiya Cadey oo hadda lagu soo dhaweynaya Zambia. Awo awo, maamadaas sanadkan waxaa weeye safar bay ku dhammaysanaysa. Marka maamadaas saan aragno kolley sanadkan waa iska baashaalaysaa. Safar abo safar, awo awo, maasha Allah, maasha Allah. Okay, markaan maamada ka hadlayno, ma aha macnaheedu inay tahay inaan macnaha xan iyo waxyaaba xun inaan ka raadinayno maaha, laakiin dad badan baa macnaha isweydiinaya, ama dad badan baa barnaamijyo ka diyaarin doona, ama dad badan baa macnaha ka hadli doona. Markay ka hadlayaan marka maamadaasu macnaha xaggaa mashuubay ku qamartaa, macnaha idinka waad garanaysaan maxaa waxay arrimo kalea ka jira. Kolley de dadka qaar haddii Soomaalida haddii Safiya Tusmo maqlaan oo de kolleyba ay imaato halkan de iyo Africa ay imaato, dee kolley de reason waxyaabo kale ay filanayaan, ma garanaysaa. Marka maamadaas dadku aad bay indhaha ugu hayaan, ma garanaysaa. Marka hadal hayntu waa sharaf marka tahay ruux horu maray. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Tan kale ee isweydiinta mudanna waxaa weeye gabadhii Rasmi Rays ahayd oo iyadana ay geedaha kala boodeen qolo kale, ma garanaysaa. Marka iyadana aad iyo aad baan uga xunnahay, iyadoo macnaha cabanayso, hadhadlayso oo dhahayso macnaha alaabtaydii saanaa la yeelay, waa lay tashaday, hablaasaan yeelay, kuwaan colnahay baa ii tashada, macnaha saan iyo saana la yeelay. Marka
Gabdhihii waxay ii sheegeen waxyaalo badan oo kareenka ku saabsan. Number one, waxay ii sheegeen lacagtii hore looga gedi jiray in loogu qaalsiiyey. Waa gabdho kala hadal oo kala mid walba gooni u socoto. Mid waxay igu leedahay, "Rasmi abaay, kareenkaagii waxaana lagu dhahay Rasmi alaabteeda alaab ka fiicana imaatay oo aan gadeynaa, kaale maxaa la dhihi jiray, alaabtaas idinka gadeynaa." Qaar waxay leeyihiin, "Rasmi abaay, alaabtaadi lacagtaana lagu qaaliyeeyey oo maxaa la dhihi jiray, qiimihii aan ku gadan jirnay qiimo ahayn ana laga gadayaa." Qaar waxay ugu leeyihiin, "Abaay Rasmi, alaabtaadi alaabaan ahayn ayaana laga gaday." Ileen dadkan kareenkayga way garanayaan, wejigoodana wuu garanayaa, waxay isticmaalayaan sanadii dhowr bilood. Gabadhii waan wacay, waan la hadlay, waxaan ku yiri, "Walaali, arrintaas jirtaaye, maxaa ka jiro?" Waxay ku dhahday, "Walaali, arrintaas been waaye, wax ka jiro Ilaaha burtana ma jirto, lacagta intaasaan gadaa, saas saas waaye." Waxaan ku dhahay, "Haye, haye walaale, okay." Waxaa alaab soo saartay ani walaashay iga yar. Waxaa alaab soo saartay ani walaashay iga yar, Samsam. Samsam kareemihi wax weligeed way gadi jirtay oo waaba ku ogaa. Soo waxaa dhacday dhuxul iyo wax laisku caateeyo ayaa maalin kareen ah ani gabadhan u diray. Waxaan arkay iyadoo ku dhex wado xayeysiinta, iyadoo dhehayso Rasmiyaa laga helaa bahalkan ilkaha lagu cadayo iyo bahalkan laisku caateynayo. Codan u duu, waxaan ku dhahay, "Alaabtan aad wadid maxay ahayd? Ani maba ka warqabin, Ilaahay igu ogmana ka warqabin." Samsam dukaanka ayadaa maalmahaas tegaysay oo alaabo geenaysay oo dukaankayga ii ogeyd. Ma ogeyn inay dhuxul waxaa soo saartay. Anna waan iska mashquulsanaa, Hargeysaan ku maqnaa. Markaasaan soo laabtay. Waxay ku dhahday, "Alaabtan ma ka warqabtid miyaa? Baaraaba maxaa la dhihi jiray dukaankaaga ku hayso oo gadayso kareenkeedii iyo waxeedii alaabteeda dhan." Markaas waxaan ku dhahay, "May, walaahi kama warqabin, laakiin Samsam dukaanka kareen may geysanin oo kareenka meel kale ku gadaa, kuley guriga ku gadaa, ilan dukaanka kareen yaalaay." Bas waxa wiilashaa wacay iyo Samsam. Waxa marka sidii markay igu tiraaday, waxaan ku dhahay, "Samsam waxaa taalo wixii laisku caadeyna laisku caad ilan sheekadan anigii iyo Baaro way naga weyn tahay. Naag kale oo Nairobi joogto oo ani ayada aan isku dhacsanahay oo everybody ay ogyihiin aan isku dhacsanahay ayaa alaab soo saartay. Ilan alaabta ee leedahay alaabta Rasmi alaab ka fiican ahaya hagadanna iyo alaabtayda sababta loo haleeyay iyo alaabtayda dadka marka wax looga kala fiijinayo naagtaasaa ka dambeysa. Laakiin naagtii ayada waxay ku heshiiyeen aniga walaashii inay qoortan isku keengeliyaan. Okay, gabadhii arrinta markaan ka hadlay, aan ku dhahay, "Walaal, telefoon maxaa u qaban laadahay? Teeda kale alaabtan." Gabadha telefoonkeedan wacay markuu dadkii dacwadii igu batay oo lagu leeyahay alaabtaada alaaba ahayna Rasmiye noolaha ayaa alaabtaadina noolama sheegayo, haddii noola sheegana qiimo ama qulgal ahayna noola sheegayaa. Dadkii cabashadooda waan wacay telefoonkeeda dhowr jeeraan wacay, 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 way iga qaban weyday gabadhii.
Bas markay iga qaban weyday, maalin dambe oo igu soo celisay, 4 maalin kasoo wareegatay. Waxaan ku dhahay, "Abaay, ma alaabo kalaa gadaa?" Haabay igu dhahday, "Alaabo kalaan gadaa." Okay, alaabo kale ma gadaa? Ha, haye, waayahay. Waxaan ku dhahay, marka alaabo kale haddaa gadaysid, waxaad sameysaa alaabteydana gooni usoo gasho, alaabta Samsam gooni usoo gasho, alaabaha kale haysidna kala gooni usoo gasho. Waa intaasoo dadka dhow wax kayga qalad ka socda Samsam loo qabsadaa Baaro, ama ku Baaro loo socdo ka socda ani laii qabsadaa, kala gooni ugad. Oo ani caadi unba iga ahayd, ma ogeen arrinta naagtan ay damacsantay, naagtan kaloo Nairobi joogto, anaga dhibkan ay noo wadeen iyo sheekadan ay laaqayeen waxba kama warheynin. Okay, al ultimo gabadhi maalintaas ay ugu dambeysay adii. Al ultimo gabadhii maalintaas aan la hadlayay waxay soo duubtay cod intaasoo saac soconayo, oo codka dhan ee Baaro ooga hadlaysa, ee ku hayso haasaan waay Baaro, Baaro alaabteeda kan adi Baaro ay ka hadlaysa, ee ka dhigaysa ina ani Baaro cadow ku hahay ama anigii Baara iska xunnahay, anagoo dad walaale. Waxaa ku dhahay, "Walaale macaaney," waa wacay, Baaro iyo waxa ka sheekeynaysa meesha miyaalo. Baaro waa gabar walaashay. Alaabta markay soo saartayna aniga iisoo dirtay saliidda iyo alaabta dhan, waana usoo geliyey Snapchatkeyga. Horumarkeedana waa horumarkeyga, sidoo kale ani horumarkeygana gabadhaas waa horumarkeyga. Waa dad walaalaan maanta, dad saaxiibo ma nihin. Waxaa ka sheekeynaysan ma yaalo ee waxa adi aad damacsantaha wax kale ee oo telefoonka dadka uga qaban laadahay, kareemkiina aad dadka u leedahay marna ma yaalo, marna aad lacag qaali aad dadka ugu soo oogeyso. Okay, codadka dhan waa haya gabdhaha iisoo duubeen halkani, anaa soo wadagelinaya inta qofoo ka cabanaysa kareemka waxay ku sameysay gabadhaas. Okay, marka kadib dhowr maalin telefoon igamay qaban. Marka ani dhowr maalin telefoon iga qaban weyday ee kareemkani hayso, dadkina isoo weydinayaan, laba mid aniga ila soo wajahday: inaan kareemka ka joojiyo ama inaa gabdhihii kaloo shaqada naga dhexeeyay aan ogeysiiyo, ku dhaho, "Gabadhii arrintaasa laga soo dacwoonaya, alaabtiin koolka dadku isoo wacayaan, maxaan sameeyaa?" Bis gabar waxaan wacay Mareykanka joogto, hadda Snapka aan soo gelinaya, walaashay Faatuush la dhaho. Gabadhi waxay igu tiraad amba gabadhaas way isoo wacday, waxay igu dhahday, "Alaabaa imaatay, saan kaala one hal maalin lagu dhamaystay, ma u baahan tahay?" Ana waxaan ku dhahay, "May, alaabta uma baahni, laakiin alaabta Baaro iyo alaabta Rasmiga waan gadayaa. Dukaankeygana alaabo badan way taalaa, laakiin alaabaha kale aa sheegaysado gabadhaas aniga ma rabi," ayaan ku dhahay. Okay abay, aan wacna, aan ku dhahay. Gabadhii waan wacnay London Xaawakiin, way naga qaban weysa telefoonka, waan iska daynay. Okay, markay ani naga qaban weysa, go-aan waxaan ku gaaray alaabteeda inaan ka joojiyo, maadaama aan ku arkayo arrimo badan inay sameynayso, dadkii London ku noolaa iyo UK dhan ay soo wada dacwoonayaan. Waxaan sameeyey inaan dhahay, "Reer UK, alaabteyda London waan ka joojiyey, waa soo dalban kartiin alaabtii UK." Dhammaan gabdhihii igu xirnaa, inta qof ay soo wacday oo ka cabaadayso hore iisoo wicin, hataa habeenkaas lama maleysan karin. Alaabtii waa lasoo dalbaday, iyadoo lasoo dalbaday gabadhii Sweden ay soo wacday, callka la iisoo xiriiriyey. Waxay dhahday, "Walaalay, ani kareenkaaga waan gadayaa." Gabadhii callka alaabtaydana xoriyada aan leeyahay, qofkaan raba un dhiiban karaa, maadaama adi aad dadka businesska ku ciyaaraysid ood ku leedahay beecaasaan gadaya, intaad gadi jirta aad ka qaaliyeysay, sababtoo ah maadaamaad kareen kala bilowday oo naag kareen ay kuu keensatay, aad rabtid Rasmi suuq inaa uga saartid habeenii maalin, Rasmi suuq kama saari kartid. Alxamdulillah, dad ijecelaan haystaa, ma fahante? Naagta hadda kareenka soo saartay ood sheegaysid waa tii shalay intay Islii dhex wareegtay, YouTube-keeda soo gelinaysay, alaab fake-gaa la gadaa Islii iyo Heblow iyo Nairobi dhan, naagahan alaab fake ay soo sameeyaan, kareemada laisku cadeeya iska daaya. Howcome iyadana ee maanta waxaa la jira alaab cadeys ee ula ordaysa, waxay ula ordaysaa xin. Waxaa fiican qalbiga inuu kasoo go alaabta la gadaya iyo businesska, laakiin qof xin kusoo gala, ani asaga challenge ma wada gali karna, alaabteena meel laguma wada gadi karo. Teeda kale, Baaraad ku naxsantay iyo aniga naga bax, naga dhex bax, anaga dad walaalaan ha hanagu mashquulin, ma fahante? Hana isku dayin aniga walaashay inaad afkan isku keengelisid. Habeenaa walaashay horumarkeeda jeclahay, maalin ani horumarkeyga jeceshahay. Waxaa ku daasha raadso.
Sooray inan London joogto, walaalay macaani, ayaan kariimkaaga ka dalbaday oo lay sheegay. Walaalay, waxay iisoo dirtay kariim aan kariimkii ahayn, Rasmi ku qoran tahay, furka magacay waxbayuu ku qornaanin, laakiinse aan kariimkaagii ahayn. Absolutely cirka iyo dhulkaba isku jiraan. Gabadhii waan ku cesho, waxaan kuri kariimka kan sida diyaanada oo kale u fadhfadhiya, Rasmi kariim horaan ka dalbaday, waa maxay? Aniga iyadaa iisoo dirtay dadadadada, adigu waan isku xanaaqnay, waan iska daayey. Kii ka Nairobi Kenya baan ka helay, walaalkaagaan ka helay telefoonka. Misana inan kaloo soo baxaysaa laba xabo iisoo qaaday. Labadii xabo hadda lay keenay waa Rasmi kii waagii hore lay keenay oo kale weya, Nairobi hadda layga soo qaaday. Walaalay macaaney, anigu inantii waan dabagalay. Runta haddaan kuu sheego, Inan kale walaalayna waxa kuu sheego hadda ma rabo, laakiinse waxaan maqlay inay tiri magaceedan ku qorayaa walba cream kalan ka dhigay. I don't igada halkaa maxaa ma geli karo. Keliya waxa weeyaan, Rasmiyey, creamkaagu wuu shaqeeyaa, dadka wejigu ka xumaadayna creamkaagu. Aniga wejigaygu sida uu noqday, subxaan Allah, Ilaahay iidankii haddii aad waxaan kugu ismaqalo dambe sawiro aan iska qaadan kuu soo diraya iyo iminka walaalay qurxi adigan private ahaan kuugu soo diri doono waan baadhaya. Wallaahi alcadiim, wejigaygu waan ka quustay, waxaan siri khalaas saasaad ku dhimanaysaa. Marka oo haarta ka biinaya oo caseenka ka biinaya, walaalay waxaan kaa codsanayaa macaanay, naagahan dadka wax kookoobi garaynaya iyo balaayadan xaasidiinta, markuu creamkaagu shaqaynayo ee dadka qaar xitaa kule creamka Rasmi ma shaqeeya, maad iska daysaan oo kale. Walaahi waxaan kaa codsanayaa macaanay, qof wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay ku xidhiidha oo Alla ka cabsi leh oo tukada oo xalaal cuna, creamkaaga noogu soo.